Mujtamac aan xafidsanayn, oon dhowrsanayn, oon xishoonaynin. Imaam Shaafici baa kelmad laga hayaa. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu odhan jiray, xifdigaan aad ugu fiicnaa buu odhan jiray, xagga xifdiga ayaan aad ugu fiicnaa buu yidhi, oo markaan page book kala furo, markaan eego buu yidhi, labadaba waan xafidi jiray buu yidhi. Waxaan iska dareemay buu yidhi xoogaa xifdigii inuu igu yaraaday baan iska dareemay buu yidhi. Sheekhaygii baan u tegey buu yidhi, oo Sheekh Wakiic la odhan jiray, gabay buu ka tiriyey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waahbaranii ana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhaygii baan u tego, waxaan ku yidhi, sheekhu, xifdigaygu aad buu u fiicnaay, sidii hore ma aha bal sheekhow tala isii. Sheekadu ka sheekeeye, wuxuu sheekhu wuxuu weydiiyey Wakiic, wuxuu weydiiyey Imaam Shaafici, maxaad samaysay? Maadaa facalt? Dembi maxaad samaysay buu yidhi. Waxba buu yidhi. Waar wax xun baa jire, wax sheeg buu yidhi. Maxaa xaalkaaga bedelay? Sawdigii awalba xafidi jiray wax walba. Waxyaabuhuu tilmaamu meelaha ka sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi imaamku, maalin baa waddada anoo socday, ruux dumar ii hor socoto ayaa cidhibteeda, hadda fiiri, hadda eeg, cidhibteeda ayaa dhan ka dilaacsaneedoo cidhibtan isha la raacay buu yidhi imaamku. Hadda iska dhaaf heesahan iyo ruwaayadahan iyo filimadan iyo telefishinadan iyo waxaan iminka adduunka yimid ee mudh iyo gacan sideedii ah, iska daa kuwan. Halkaasay mar ilaygaga dhacday buu yidhi sheekhow. Markaasuu sheekhu yidhi, halkaasuu xifdigaagu ku hooseeya. Waa ka marka dambe gabayga dheer ka tirinaya. Mujtamac dhan oo dhowrsan oo ilaashan ayuu raba islaamku inuu ilaaliyo, waana amar Allah subxaanahu wa tacaala ina soo bixiyo. Marka waxaaba in la isku dhex keeno oo la yidhaahdo ikhtilaad ha noqdaanoo ha la silmo, meel ha la iskugu yimaado, aayadaha Ilaahay inay ka hor iman baa shaki ah. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, markuu Ilaahay suurat Almacaarij dad iga soo tiriyey fadli badan, aakhirkii wuxuu ku yidhi ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, jannuu Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ku sharfaya ayuu yidhi. Ama axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam, Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala yasifu lana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fayaquul kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, muttafaqun calayh. Saciid baa inoo tilmaamay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi, wuxuu nebigu ahaa sala allahu alayhi wasalam ashadda xayaa'an, mid ka xishood badan, min alcadraa'i fii khidrihaa, inan guriga hooyadeed iyo aabbaheed joogta xishoodkaa ay leedahay xishood ka badan buu nebigu ka xishood badnaa buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Oo da mayba muu aqoonin, mayba Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ma aqoonin. Waa kii maalin soo kor maray nin reer Bani Ansaaroo waaninaya nin reer Bani Ansaar, in adeerkii walaalkii waaninayo, xishoodka ka waaninaya, oo mid uu leeyahay, war aamusidan faraha badan iyo xishoodkaagan faraha badani xaq badanood leedahay baa lagaa duufsadaye, iska daayo, is adkeeyo, saas oo kale. Ilaan iminka qofka xishooda aan hadalka dheerayn ee hadalkiisu gaaban yahay, garna looma dirto, waxna laguma darto, waa nin dabacsan un baa la odhan halkaa fadhi, waa inuu caytamaya ayuu afka ka xumbaynaya ayuu cid walba jiiraya ayuu sharciga jebinaya ayuu wax walba uu jebi. Markaasa la odhanaya, haa, hebel inoo dira, hebel, hebel inoo dira. Nabigaa soo kormaray sal slam nin war aamusinta badan iska daayo, waxaaga dhacso, xishood ka badan iska daaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, waa taqaana sala allahu alay, dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Daa buu yidhi, ha ka reebin ninka xishoodka, ha ka reebin, ha ka reebinoo ha odhan maxay tahay hadal gaaban ha ku odhanin, fa inahu min aliimaan, iimaankuuba ka mid yahay bu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Baycat alcaqaba, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu la baayactamay dumar ayuu la baayactamay, cahdi la galay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Kow, inaanay Ilaahay u shariik yeelin. Laba, inaanay waxadin. Saddex, inaanay zinaysanin. Afar, been abuur inaanay la imanin. Dumarkaa uu nebigu sala allahu alayhi wasalam ballanta uu la geli, dumarkaa uu ballanta la geli waxaa ku jirtay Hind bint Cutba.
Markuu nebigu yidhaahdo walaa yasriqna, ha xadina, markuu yidhaahdo intay soo boodday tidhaahdaa oo gabadha xortiima waxbay xaddaa. Walaa yazniina, ha zinaysanina, oo gabadha xortii miyay zinaysataa? Walaa ya'tiina bibuhtaanin, been abuurna ha la imanina, oo gabadha xortii miyay la timaadaa, ayay odhanaysa. Bimacnaa Islaam iskaba daaye, dhaqankii carbeed ee jaahiliga ahaa ee sanamka caabudi jiray ayaa inaan waxna la xadin, lana zinaysanin, been abuurna inaan lala imanin ayay ka ahayd xaggeeda.